Horta asxaabe, waa idin salaamaya. Wuxuu idhaa, walle anaa yaab arkay. Sabaystow, markaad wiig maqnaato ama 2 wiigba islaamaha ku soo dirayo, waxay ku odhanayaan lacagtii dee paymentigii waa kana, waa ku sidee, maxaad u hadli weyde? Inan yaroo maxay heeday aan adduunyaba war ka hayn oo aad doonayso inaad Ciise Muuse un yacni inuu ku dhinac taagay aad ka dhigtana waad soo kaxaysataa oo ciduu matalaaba aanay jirin. Sabaystow, adeerana dhegayso. Waddanka Maxamed Xaaji Ibraahim markuu haysta Cigaal, ninkii xabadaha ula baxayey ee ina Xaaji Ibraahim Cigaal eryanayey ee isagoo ku jira, maxay heedayeen, madaxtooyada ku jira, intuu xabadda aad ula gelayseen, aad ku rasaasaynaysen, aad ku furayseen, ee Ilaahay ka duway ee gidaarka ay xabaddii ka soo go'day, adeer dee wuxuu ahaa Ciise Muuse oo in adeerkaa de sida aad sheegayso hadeerta ayuu ahaa. Laakiin kaad ku diraysay wuxuu ahaa kaad adeerka u tahaye maanta madaxweynenimadii ka degay oo ah Muuse Biixi. Hadda adeer mana dhegaysanaysaa? Haddee marka uu walaalkaa xil qabto, waxaan ku darariya ee kuwaala ee ku cuncunaan u baahanay inaanu ogaano, waxaanu historygaa u gelaynaa. Hadda eeg, haddaba markuu haddana ina Cigaal ka degay ee dee uu dhintay ee uu Riyaala qabsaday, ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin buu noqdo, Ciise Muusuu noqdo, haddana xiniyahaad qabsatay, saasaad haddana weeriyatay oo waad baacsata. Marka la arkay in lagaa garbixi waayey oo lagaa lug bixi waayey oo aad khadyaan ka dhigtay, ayaa wasiirkii arrimaha gudaha lagaa dhiga. Markii sidaa uu dabeetana kiisaa kuu rasaaseeyey, Ismaaciil Yara saa xabadaha hoos kuugu dhigay, ayaad miyiirsatay oo aad fadhiisatay. Markiibaad fadhiisatay, aad degtay, because de waad ka baqaysay Ismaaciil Yare, waanaad ka xaartaay. Haddaba ajas xitaa adigii yidhi yaa naloo magacaabina, warqadaha adigii qoraayey, madaxweynaha Ciro u qoraayey. Adeer, annagu halkan baan wax walba ka sheegaynaaye. Hallow Sabayste, mana maqlaysaa? Odageera dumarku soo diraana sida dumarka u socda, wardaha le warduu leeyahy, warjajaq warjajaq warjajaq. Wax la moodaa in gebigiisaba inta qasnad af xagga hore laga geliyay, xagga dambe laga saaray. Markuu soconayo u fiirsada. Ayuu haddana okay, sidiibaad haddana ku tagta. Muuse Biixiba wax ayaa la saara. Muuse Biixi waad la shaqaysa, nabadgelyadii baad hagaajisay, wax kastaba waxaad tii waxba yaanay dhicin. Markuu hadda ka degay maxaad samaysa? Yaa wasiirka arrimaha gudaha ninka qabsaday haddaad aad leedahay habara walbaanahay, dee waa Ciise Muuse u daa, ila xilmay qabanoo ina Cigaal baa ugu dambeeyey xil ay qabtaanoo weyne. Ninka haysta oo maanta waxaan kugu iri bilayska haysta, dee waa inankaad adeerka weyd ama ilma adeer baatine, dee daa. Maxaad nabadgelyada ugu jeestaynaysaad ugu ciyaaraysaa? Soo labadaa ninuma jeedid? Waryaa, markaad doonaysa inaad dhigataad shirto, waryaa wasiirka arrimaha gudaha maxaad warqad uga soo goosan weyday? Soo ku xumays maaha? Maxaad ugu xumaynaysaa? Shalayta markuu Ismaaciil Yara haystay, waryaa waad ka soo jaranaysay warqadda. Maanta maxaad uga soo jaran weyday? Because maaha de waxba kaama gelin, soo maaha? Annaga haddaba wejigaaga dhabtaa soo saara, na dhegayso, na dhegayso. Waryaa Sabaysta naasa dheerow, dhegayso. Waxaad tidhi ninka xitaa u tegi maayo, bilayska la shaqayn maayo. Hargeysa dil baa maalin walba ka dhaco, toorri baa la isku daraa. Waxaa ka dambeeya waa adiga. Hablaa waxaan kugu yidhi habeenkii la afduubaa adaa ka dambeeya. Maalin walba waxbaa ka dhaca magaalada dhexdeeda, dowladduna way qarisaa, kama hadasho. Annaguna waanu aamusannahay, waxaanu leenahay mar walbaba dowladdaa sidana, dowladdaa kana, dowladda mana ahane, adaa ka dambeeya. Adigana ninka waxa kaasii dambeeya waa naago. Naagahana ka kasii dambeeya haddaanu sheegno odaygii meesha ka degay, Muuse Biixi. Muuse Biixi wakaanu ogeyn, aanu garanayna shaanida la dhacaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kugu iri naf iyo maalba duldhigay. Haddeeg kii la dhacayay buu ahaa, kaad markii hore adigu kasoo horjeeday buu ahaa. Laakiinse maanta wuxuu kugu yidhi dumarow orda u tago odayga kiciya. Marka annaga wax kale ku odhan mayno. War walaalkaa waddanka u ogolow inuu maamulo. Kan waa walaalkaaya, waa Ciise Muuse, waxba nagama gelin annaga, laakiin inuu maamulo waddanka u ogolow, u ogolow. Annaga ha isku kaaya soo looxlooxine. Ha ina Kaahin baan u socda, ina Kaahinaad u socotaa ma jirto, ina Kaahinaad dan meel aad u ordaysaa ma jirto, ma jirto. Waayo ninka ku xigaa waa Samaale, Samaalena waa ninkaad adeerka u tahay.
Hadda ma fahantay? Markaa isbarax, isbarax haddaan Ciise Muuse inuu imaamulo oo xukun ii hayo oo maxakabadii haysto oo wasiirkii amniga haysto oo uu dekadii haysto oo uu bilayskii haystaan diidanahay. Ilaa anaa ahay, anaa reerkii ahay dadka maamuli jiray. Anaa intii Cigaal dhintay baan waddanka saa u cunaya, u liqaye. Haadhe, anigunba wax maamuli kara. U caddee, u caddee, u caddee. Annagaa isku kaayso xuquuqina Kulmiyo. Sheekadu ma ahae, sheekada in adeerkaabaad ujeedaa, in adeerkaa u badheedh. Nacasew nacaska la waa isaga garki.
Adduunkada.